Kulan howleedkan loo qabtay howlwadeennada iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka gobolka Maroodijeex, taasoo kor loogu qaadayo howlaha wada shaqaynta, isfahanka iyo shuruucda xisbiga Kulmiye ee ku aadan kaambeenka iyo anshaxa ilaalinta siyaasadda guud ee dalka. Waxaana madashaa ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo xubno ka socday garabyada kala duwan ee xisbiga. Xubin ku hadlayay macallimiinta tababarka bixinaya ayaa tilmaamay muhiimadda casharada kulankan labada cisho socon doono lagu qaadan doono.
Marka ujeeddadu waxa weeyaan, maanta xisbigu sidee buu sidan si ka duwan oo ka horumarsan weliba gobolka Maroodijeex u shaqayn doonaa? Guud ahaan xisbiyada Somaliland marka la joogo, qaladaad badan oo sharciyana ethicality ayaa soo dhacay. Waxaa wax ka duwan oo ka wanaagsan see loo samayn kara? Taasina waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo dadka, la baraarujiyo, waxbaan isku darsananaa. Marka waxaa ka soo bixi doona xisbigeennan mustaqbalka sidee baanu hagaajinaa, sidee baynu horumarinaa.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Marwe Xusni Maxamed Warsame iyo guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Marwe Canab Cumar Ileeye ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo waxyaabaha xisbiga Kulmiye uu ka dhaxli doono.
Trainingkani wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, ama ay u noqon doonto udub dhexaad. Sidee, waa maxay qawaaninta dalku leeyahay inaynu isku train garayno, kuwa xusbigu leeyahay inaynu isku train garayno, anshaxa axsaabta qaranka ee nagala dhexeeya xusbiyada kale mucaaradka ah qaabkaynu la macaamili lahayn inaynu isku train garayno, innaguna inaynu aqoonteenna aynu kor u qaadno, in waayo aragnimadeenna iyo aqoonta aynu leenahay xusbinimada iyo campaignka aynu isku kordhino, dhexdeena ku kala faa'iidaysano.
Waxay noo tahay dee faa'iido, waxaanaynu ka kororsanaynaa dee aqoon iyo dee waxyaalaha inaga dhiman. Aad baan usoo dhaweynayaa tababarkan iyo tababaro kale oo badan.
Waxaana maanta maxay helay qabanaysaan waxa weeyaan, waxa ogaanaysaan shuruucdaa, ogaanaysaan kala dambayntaa, ogaanaysaan waxa xaq u leedihiin iyo wixii xaq laydinku leeyahay, intaba waa ogaanaysaan. Waa inayn idinka dhinnay runtii. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, isku xidhnaan weyn baana iman doonta.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa xubnahan ku bogaadiyey in duruusta ay kulanka ku qaataan ay ku dabaqaan mas'uuliyadda ay xisbiga u hayaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo koruqaadidda siyaasadda hogaamineed ee xisbiga Kulmiye.
Waa arrin aad iyo aada u muhiima. Waa meelaha dee laga dhaqaajiyo nidaamka iyo qabanqaabada iyo abaabulka xusbinimada. Dad meelo fara badan ka kala yimi baynu nahay. Marka horta waxa weye, xusbinimadeenu dako waxay ka bilaabmaysaa horta dee inaynu inaku isgaranayno inta suuragalka ah, oo weliba dee marka degmo la joogo inay degmada xusbiyahankeedu iswada garanayo, gobolka xusbigiisu iswada garanayo, isla marhaantaana inaynu isku xidhannahay oo xusbigu uu xusbinimadiisa uu iskaga xidhan yahay. Axsaabta qaranka maxaa looga baahan yahay marka? Inay qaranka iyaguna ilaaliyaan, laakiin innaka waxay nagu waajiba inaynu ilaalino anshaxa iyo asluubta aynu ku wada dhaqmayno xusbiyada kale. Qof waliba markuu keligii yahay xusbiga isagaa matalaya, qof waliba isagaa xusbiga usoo ololeynaya. Xusbiyada qarankana meelo badan waxaynu kaga duwannahay, maxaan ku dhahdaa, arrinka qabyaaladda ayaama dhaweyta hadalladii socday weydinka arkaya. Dee yaynaan inaku isla fagadh odhanayno samaanina wax magac qabyaaladeed liyo wax la nooca miyaynu marna ku hadalnay innaga? Intaa waynu hadlaynay oo guddoomiyaha hadlayay oo guddiga fulinta hadlayay oo mas-uuliyiin fara badan baa hadlaysay. Arrintaas waxa weeye nin jeebka ku sitaba ninay wax u tartaa ma jirta. Aynu ummaddeena kala dagaalano.